Waa Talaado, 5-ta bisha 8aad 2025. Madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xarunta nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno. Oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waa nolo ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaba istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayno warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Asaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anoo waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire, aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha totally. 7 degmo weeyo gobolku, inta badan ciidamada Etoobiyana joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha, waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin ATMIS-nimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Etoobiya, saraakiisha Etoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtahay inay dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada nool ku qabtana ma yeelayno, Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna. Markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Etoobiya, Kenya iyaduna waa dowladaan derisnahay, dhibna nama dhexyaan labada dowladood, midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya.
Waxaa ku diriray dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaa baa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa yeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda, waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaya mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay, nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin, waxaana ma tari doonaan. Waan ognahay wixii aad taakula siinayseen ood horey u siinayseen. Haddaad dagaal abaabulaysaanna, waxaan qabaa iyagoo gudaha joogay wax tari waayeen, ayagoo hadda Kenya jooga waxba ma tarayaan. Sidaas ileeg waxaan leeyahay, dadkan Axmed Madoobe ma rabaan, mana ku khasbi kartaan oo dusha kama saari kartaan. Xuduudka ugu dheer baan la leenahay Kenyana oo Jubbaland ay la leedahay, 600 700 oo kilomitir xuduud ku dhow baan la leenahay. Waxaan qabaa ayagana aan derisnimada ilaalino, cadow naga dhexeeyaan wada leenahay aan cadowga ilaalino. Dadka reer Kenyana ha loo turo oo xuduudka degan, khaasatan dadka Mandheere degan ha loo turo. Colaadda iyo dhibaatada iyo culayska iyo xabadda iyo saska dowladda ayadaa dadka ka mas-uulahay, ha uga turtaan leeyahay. Axmed Madoobe meeshuu jira ku taageera, dadkan meeshuu jooga ugu kaxeeya, hadday wax tarayaan baabuur iyo diyaarado u saara. Iyadana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan Kenya colna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, xiriir xunna nagama dhexeeyo, dad derisahana derisnimadaan ilaalino. Waxa wax u dhimaya derisnimadaan iska dayno. Waxa haddaad samaynaysaanna wax derisnimada iyo wada deganaanshaha wax u tarahaya maaha, waa wax u dhimaya. U malayn mayo nimanka meesha degan oo BB1 degan inay khayr keenayaan, inay Axmed Madoobe wax tari karaanna hadda aniga lama aha, oo waa naqaanaayo, waa dadkan garanayno. Waxaan rabaa si guud labada dowladood inaan u niraahno, markay Jubbaland joogto, Kenyana xuduudka Jubbaland oo ugu dheer annagaa la leh, deris baana lana. Wax dhib aho annaga nooga tagay oo Kenya aadayna weligeed ma dhicin. Xitaa dadka wax geysta waa isu celin jirnay, waa isu soo qaban jirnay. Ma rabna in wax la yeelo, ma rabna dhib annaga naga yimid inuu tago. Dadka labada dhinac deganna waa dad isdhalay oo waa dad islahoo Soomaali ah. Iyagana waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Kenya, dhibaatada ka daaya Mandheere iyo dadkiina aad ku haysaan. Nimankaas dadna cidna wax ma tari doonaan. Derisnimada iyo wada deganaashahana ilaaliya. Si guudna waxaan u rabaa inaanu idhaahdo, labada wadanba deris baan nahay, Ilaahay baa isku meel nagu abuuray, annagu dhib uma wadno, dhibta ha naga daayeen. Iyana noo soo daba istaagin Maleesiyaad meel kale laga soo abaabulay, iyana noo soo daba istaagin. Xuduudka sidaan horey u sheegay Itoobiya ay Jubbaland la leedahay waa Gedo. Dadka reer Gedana hadda wax cola uma qabaan Itoobiya, colaad yaan laga samaysan. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda oo saacadaha loo qaban hayana u malayn maayo saacad loo qabtay inay ku tegahayaan. Arrintaasna ma shaqayn doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.